Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka wararkii iyo warbixinadii ugu dambeeyey wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawataan. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey rasaas goosgoos ah oo saaka laga maqlay daafaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool iyo Somaliland oo subax kasta ku waabariisatay inay duulaan culus kula wareegayso magaaladan. Haddaba Somaliland miyay la socotaa tabarteeda, islamarkaana aysan doonayn inay ku fashilanto dagaalka? Xogo ayaan idinkaga haynaa. Somaliland oo markii ugu horreysay iska fogeysay inay tahay Soomaali diid, taas beddelkeedana ku eedeysay maamulka Puntland, iyo warkan oo hadalhayn xoogan dhaliyey maadaama ay Hargeysa muddo 30 sano ah diidaneyd Soomaali weyn. Wararka kale waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo ku dhawaaqday go'aamo culculus oo ka dhan ah ganacsatada kama caasha dareyska ciidanka iyo hubka noocyadiisa kala duwan. Madaxda dalka oo isku raacay in tallaabo cad laga qaadi doono ganacsadihii lagu qabto isagoo arrimahaasi ka ganacsanaya, iyo ciidamo cusub oo booliis militaari ah oo dhowaan la wareegaya sugidda amniga caasimadda, xilli uu ciidankaasi booqday Madaxweyne Xasan Sheekh, islamarkaana uu siiyey amaro culus ee caasimadda oo gelaysa isbeddel ballaaran. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna, Allah awoodda leh haddii uu raalli ka noqdo. Aan ku bilaabay magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Wararka saaka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in halkaasi aroortii hore laga maqlayay rasaas goosgoos ah oo ay isku tuurtuurayeen ciidanka isku horfadhiya daafaha magaalada ee Somaliland iyo sidoo kale kuwa deegaanka ee SSC. Waxaa la sheegay in rasaastaasi aysan noqonin mid markaasi sii xoogeysata, islamarkaana keliya ay ahayd rasaas goosgoos ah oo dhinacyadu ay isweydaarsadeen. Waxaana lagu soo waramayaa in xaaladdu ay tahay hadda mid degan, walow ciidanku ay yihiin kuwo markaasi isku muuqdo oo isku hor fadhiya duleedka magaalada Laascaanood. Haddaba ciidankan Somaliland ayaa iyagu waxa ay yihiin kuwo heegan ugu jira sidii ay u weerari lahaayeen magaalada Laascaanood, islamarkaana ay dib ugu qabsan lahaayeen magaaladaasi. Somaliland waxaa lagu soo waramay in subax kasta ay ku waabariisato inay duulaan culus kula wareegayso magaalada, balse waxaa la tilmaamay in ay og yihiin tabartooda, islamarkaana aysan ku dhicin inay tallaabadaasi qaado. Waxaana la sheegay in ay si weyn kaga cabsanayso inay ku fashilanto in magaaladaasi ay qabsan weydo, islamarkaana halkaasi looga dilo ciidamo fara badan. Somaliland ciidankeeda dhowr jeer ayay dagaalo la galeen SSC, waxaana muuqatay inay yihiin ciidamo aan sidaasi awood badan u lahayn oo aan iska dhicin karin xitaa jabhado yaryar oo iyagu kasoo horjeesta. Balse Somaliland sababta ay u leedahay markasta duulaan aynu qaadaynaa, inkastoo ay haddana tallaabadaasi ku dhiiran. Marka xaqiiqda laga hadlo, magaalada Laascaanood waxaa jooga ciidamo aad u fara badan, waxaa yaallaa hub kala duwan iyo sidoo kaleeto dad shacab ah oo iyaguna taageersan kacdoonka kana soo horjeeda Somaliland. Taasi ayaana Somaliland u diideysaa inay kusoo dhiirato magaaladaas, awoodna kula wareegto. Haddii ay kula wareegeysana, waxa ay noqon doontaa mid markaasi la isku baaba'o oo dad fara badan oo boqolaal ah la iska laayo, markaas kadib ciddii adkaatana la arko. Waa hagaag, haddii aan intaas kaga gudubno arinta wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda halkaasi ka taagan, markana aynu eegno Somaliland ayaa qaaday war hadalhayn weyn dhaliyey, kaasi oo la xiriira, kaasi oo ku saabsan, daawadayaal, arrimaha Soomaali weyn. Wasiir u hadlay dhowaan maamulka Somaliland oo Cali Mareexaan la yidhaahdo ayaana hadalkaasi ka dhawaajiyey. Hadalkaasi waxa uu ku saabsanaa in Somaliland aysan marnaba ahayn Soomaali diid, balse taasi beddelkeeda ay ku eedeynayaan maamulka Puntland. Haddaba daawadayaal, Somaliland waxaa la sheegay inay aada u soo dhowaatay, taasi oo ah in wasiir ka tirsan maamulka Hargeysa oo la yidhaahdo Cali Mareexaan uu Puntland ku eedeeyey inay Soomaali diid tahay oo aysan canshuurta federaal ka bixin, madaxweyne kastana la dagaalanto. Waxa uu sheegay in iyagu aysan ahayn dad Soomaali diid ah, waxa uuna arrinkaasi loo fasirtay in fikirkii Somaliland ee iyadu isbeddel ku samaysay. Somaliland muddo 30 sano ah waxa ay diidaneed ereyga Soomaali weyn, waxa ayna mar weliba sheegaysa inay tahay gooni ogoosad. Haddaba daawadayaal, Somaliland oo aan Soomaali diid ahayn waa horumar iyo weliba waa tallaabooyin horey loo qaaday. Waxaana lagu soo waramayaa in Somaliland ay wafdi culus u direyso dalkaasi Jabuuti, kuwaas oo wadahadallo la geli doono Soomaaliya. Arrintan ayaana waxaa loo arkaa inay tahay mid Somaliland Ay iyadu isbedelo ku samaysay, islamar ahaantana mowqifyadeedii hore ay waxoogaa isbedelo ku samaysay. Dhanka kaleetana, dadka markaasi deegaanka ee iyagu kasoo horjeeda Somaliland ee ku sugan magaalada Laascaanood waxaa saacadihii lasoo dhaafay ay diideen inay magaalada soo galaan gawaarida xamuulka ah ee ka imaanaya magaalooyinka Berbera, Hargeysa iyo weliba Burco. Waxa ay sheegeen in marnaba aysan aqbalaynin in gaadiidkaasi ay soo galaan gudaha magaalada Laascaanood oo ay ka macaashaan. Hore ayay u joojiyeen, shalayto ayaana halkaasi lagu qabtay ilaa iyo ku dhowaad 10 gaari oo nuuca xamuul ka qaada, kuwaas oo ka yimid waqooyiga, waxaana ay sheegeen in haba yaraatee aysan aqbali doonin in ay soo galaan gudaha magaaladaasi. Daawadayaal, barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ayaad la socotaan. Intaas aan kaga imaano warbixinadaasi. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa daawada ku dhawaaqday go'aano culculus oo la xiriira dhankaasi iyo amniga, iyada oo hanjabaad culus u dirtay ganacsatada ka macaashta dareyska ciidanka iyo weliba sidoo kale hubka iyo gaadiidka dagaalka. Dekadda iyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho waxaa laga soo dejinayaa dharka ciidanka iyo agabyo kale oo ay isticmaalaan ciidanka, sida gaadiid dagaal, kuwaas oo dalka loo keeno ganacsi ahaan iyo in laga macaasho. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu mamnuucay ka ganacsiga dharka u gaarka ah ciidanka iyo agabka kale ee ciidanka ay isticmaalaan, sida gaadiidka. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in hadda kadib aan loo ogolaan doonin ka ganacsiga dharka ciidanka ee ganacsatada dalka soo geliyaan iyo sidoo kale agabka ciidanka, sida gaadiidka cabdibilaha ah oo ganacsi ahaan dalka loo keeno. Dharka iyo agabka ciidanka amniga loo yaqaano ganacsi ma galo, lamana keeni karo dalka. Iska ogow ganacsado, injineer tuuta ah ayaa i yaala, waa dhammaatay, iska ogow, waa lala wareegaya oo dowladda ayaa qaadanaysaa. Baabuur cabdila ah keeni maysid, uniform tuuta ah ma keeni kartid. Waxaa kale waxyaabaha qarxa iyo qaabdarada kale iska badaa kuwaas, ayuu yiri madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xili muddooyinkii lasoo dhaafay ay kordheen amaba ay kordhayeen hubka iyo agabka ciidanka ee ganacsi ahaan dalka loo keenayay, kuwaas oo ay iibsanayaan qabaa'ilka, sidoo kaleetana la tuhmayo in mararka qaar loo iibgeeyo kooxda Shabaab. Waana arrin markaasi inta badan iyadu dhacda. Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaan la ogeyn siday u dhaqangelayso, balse waxaad moodaa in hadalka madaxweynaha uusan noqon doonin mid fula, maadaama ganacsatadu ay yihiin kuwa saameyn leh, islamarkaana adeegsanaya hantidooda, iyaga oo wax kastaahi oo amaro ah oo lasoo rogana iyagu sameynayo inay ka dulboodaan, iyaga oo hantidooda iyo galaangalkooda kale isticmaalaya ama adeegsanaya. Qaybgaleen madaxweyne Biixi, taliyaha ciidanka, saraakiisha kala duwan ee amniga, siiba kuwa gacanta ku hayo dagaalka Laascaanood, sida taliyaha qeybta 12aad iyo xubno kale oo iyagu khabiiro ah. Dagaal ayaa lagu dejiyey in lagu qaado Laascaanood. Afar dhinac ayuuna dagaalkan ka bilaabanayaa oo aan doonayo, daawade, inaan kula wadaago. Intaan u gudbin SNM, SSC iyaga hal qorshe ayaa u diyaarsan. Qorshahaas waxa weeye laba mariin oo kulaalaya Gooja Cadde inay gacanta ku dhigaan, haddii iyagu dagaal ay qaadayaan iyo haddii marka lagu soo qaado dagaal kadib ay go'aankaas ku dhaqaaqi doonaanba. Waxa weeye waxay doonayaan inay qabsadaan laba mariin oo kulaalaya Gooja Cadde iyo waddada isku xirta Garowe iyo Laascaanood oo 4 kilomitir isku wareeg ahaan ah. Waa qorshaha SSC ee ugu weyn. Horta intaan Gooja Cadde la gaarin, ilaa laguma dhaadhici karo, looma daadegi karo hal mare. Qorshahaas ayaa horta u diyaarsan. Xagga idhig, waxaa iisoo haray SNM. Sidaan hadda sheegay, kulan ayaa ka dhacay madaxtooyada Hargeysa. Nuux Taani, taliyaha qeybta 12aad, saraakiisha amniga ee arrinta Gooja Cadde isha ku hayo ayaa kulankaas ayaa ka qayb galay. Waxaana looga hadlay oo la isla meel dhigay sida loo duulaan cusub loo qaadi doono, iyada oo afar dhinac uu dagaal ka bilaaban doono. Waa sida u dejisan Ciidanka SSC. Dagaalkan cusub ee ay soo qaadayaan ama lagu habeenkii Jimcaha lagu go'aamiyey madaxtooyada Hargeysa wuxuu noqon doonaa mid go'aamin doono cidda Laascaanood sii hayn doonta ayuu noqon doonaa. Yacni sida uu u xoogan yahay ayaa laga hadlayaa. Isug waxaan ku wadaa dhinacyada dagaaladaas ay ka bilaabanayaan iyo qorshaha u degsan Hargeysa. Daawade, waxay u sheegeen Muuse Biixi ciidankii la kulmay oo madaxtooyada kula kulmay saraakiisha amniga in ay haystaan fursad, fursaddaas oo hadda dagaalkan lagu soo qaadi doono afartaas jiha ka bilaaban doono inuu yahay dagaal muxuu ahaye haddii yani loo baahan yahay in lagu bixiyo qiimaha ugu sarreeyo oo ah nafta saraakiisha ugu sarreysa ee amniga ee Hargeysa inuu yahay. Meeshaas ayuu horta gaaray dagaalka ay SNM soo qorsheynayaan in la yiraahdo yacni in lagu bixiyo nafta saraakiisha sarsare. Saraakiishan waxay u sheegeen Biixi in tallaabooyinka la qaadi doono aanay sahal ahayn, waxayna uga baahan tahay bay yidhaahdeen Hargeysa inay bixiso qiimaha ugu sarreeyo, guul ay ku waayaan. Yani haddii ay guuleystaanna wayba guuleysteen, haddii ay guul daraystaanna in qiimaha ugu sarreeya lagu bixiyo dagaalkan. Meeshaas horta ka joogaa dhinacyadu. Marka waxay isweydaarsanayeen qaabka macquulka ah sida dagaalka lagu bilaabi karo, dhinacyada laga wajihi karo. Afar dhinac ayaa la isla meel dhigay. Kow, waa jihada galbeed, waa meesha ugu hore oo ay doonayaan inay qabsadaan. Waxaana qorshaha laga dhigay oo la isku afgartay in hubkii ugu badnaa la geeyo jihada galbeed. Inteen ka hadlayaa siiba? Waxaan ka hadlayaa Canji, waxaan ka hadlayaa buuraha Xargaga iyo waxaan ka hadlayaa garoonka. Saddexdaas meel oo dhanka galbeed ah in muxuu ahay ciidanka ugu badan la geeyo, maadaama saddex furin ay tahay, ciidanka ugu badan halkaas in la geeyo waa qorshaha ugu aan raade jihada ugu horeyso oo SNM ay diyaariyeen ama Hargeysa lagu diyaariyey. Weliba intan hadda aan ka hadlayo waa la isku horfadhiyaa, meelo bannaan ma aha, meelo horey looga qabsaday SNM weeyaan, buuro horey looga riixay SNM weeyaan meesha hadda aan ka hadlayo. Maxaa meeshan ciidanka iyo hubka ugu badan loo geenayaa, jihada koowaadna looga dhigta? Sababta waa inay difaacaan, ya waa inay difaacaan ciidanka SNM aan ka hadlayaa, inay difaacaan muxuu ahaye wadada bariga iyo Maraaga. Soo waxa garteen maaha, oo muhiim u ah ciidanka SNM, oo ay aaminsan yihiin haddii xitaa la jebiyo inay iyagu faa'iido u tahay oo ay mariin u tahay oo ay mari karaan. Waan isfahnaan filayaa. Waa tan labaad, waxa weeye isku muxuu ahay isku dhoonka, buurta bariga kaga aadan guriga gobolka. Meeshaasaan ka hadlaya siiba, yani buurta isku dhoonka, laakiin siiba buurta bariga kaga aadan gobolka, guriga gobolka. Ciidan lug ah ayaa la geeyey si SSC aanay uga bixi lahayn dhanka galbeed haddii dagaalka uu cuslaado. Yacni waxoogaa waxay doonayaan inay go'doon geliyaan oo dhankaas ay go'doon ka geliyaan ciidankan. Haddii dabac uu imaadana oo ciidanka SNM uu dabac ku yimaado ama ay waxoogaa jabaanna, in ay iyagu u noqoto waddo muxuu ahay ay uga tallaabaan dhanka koonfureed. Marka isku dhoonka labadaas qorshe ayaa laga leeyahay, in lagu go'aamiyo, in muxuu ahay lagu go'doomiyo ciidanka SSC, haddii lacalla ay jabaan ciidanka SNM na in ay uga bixi karaan dhanka koonfureed muxuu ahay isku dhoonka. Marka buurahaasaan ka hadlayaa dhanka bari kaga aadan guriga gobolka oo ah isku dhoonka, waa meesha labaad. Meesha saddexaad oo ah qorshaha saddexaad ama jihada saddexaad oo dagaalka ay ka bilaabayaan SNM oo habeenkii Jimcaha lagu heshiiyey waa bariga dhexe. Barigan dhexe muhiimad horta uma lahan SNM, muhiimad weyn uma lahan oo meel ay hadda dagaal ka bilaabaan uma ahan, laakiin waxay doonayaan inay mashquuliyaan ciidankii SSC Oo halkaas iyaga joogo. Haddii SNM ay guuleystaan, yacni waxay doonayaan inay dhankaas kasoo mashquuliyaan oo ay fadhi u diidaan ciidanka SSC ay horta rabaan. Haddii ay awood isticmaalaan oo ay ka awood badiyaan SSC na, weli faa'iida ugu jiri kartaa oo inay qabsadaan buurihii bariga dhexe ku yaala oo horey looga saaray. Yani inay qabsadaan un ma ahane, faa'iida hadda weyn uma jirto, kuma jirto, laakiin waxa weeye inay mashquuliyaan waa qodobka ugu weyn. Meesha afaraad ee ugu dambe waa aagga Maraaga oo adiga qiyaastii 4 kilomitir oo kale u jirta Gooja Cadde. Meeshan jihadii koowaad ee galbeed marka laga reebo, meesha labaad ee muhiimka u ah waxaa weeye meeshan hadda aan ka hadlayo, aagga Maraaga. Laba guuto ayaa muxuu ahay halkaas la geyn doonaa sida uu qorshuhu yahay, madaxtooyadana laga soo heshiiyey Jimcahii oo madaxtooyada Hargeysa. Haddii ay guuleystaan ciidanka SNM oo jihadaas ay ku guuleystaan aagga Maraagan ka hadlayaayo, waxay qabsan karaan oo u fududaan doontaa buundada Maraaga ilaa iyo Gambadha ama Gambadha sida dadka u yaqaanaanba, oo muhiim iyadana u ah. Marka aaggan Maraagada muhiimaddu waxaa weeye Gambara ilaa iyo Maraaga, wadadaas ama buundadaas inay gacanta ku dhigaan, iyagoo dhoodida ilaa iyo laamiga isku taadin doona marka ay qabsadaan buundadaas hadda aan ka hadlayo. Marka muhiim ayay haddana muxuu ahay daawada u tahay haddii ay jihadaas iyadana ay qabsadaan. Marka jihada koowaad iyo jihadan hadda aan ka hadlayo ayaa horta muhiim u ah. Jihada galbeedka saan soo sheegay, hadday qabsadaan Canji, buuraha Xarkaga ilaa iyo garoonka ayay qabsanayaan. Waa meel aad faa'iido ugu ah. Meesha labaadna waa aaggan Maraaga oo 4 kilomitir u jirta Gooja Cadde, oo haddii ay riixaan SSC na faa'iido u noqon karto inay xoogaa iska riixaan. Laba, inay qabsadaan wadooyinka hadda aan ka hadlayo, buundada Maraaga ilaa Gambadha iyo dhoodida ilaa iyo laamiga, iyagoo isku teedin doono. Waa muhiimad kale haddana iyo faa'iido kale. Afartaas jiho ayuu dagaalka daawada ka bilaabanayaa. Jimcihii sidaan soo sheegay, qeybtii hore ayaa isla dejiyey Nuux Taani iyo taliyaha qeybta 12aad iyo raggaas ayaa u fariistay, laakiin waxaa loo sheegay Muuse Biixi dagaalkan in dhimasho iyo in la qabsado iyo geeri inay muxuu ahay ahaan doonto, yacni inay ciidan ka geeriyoodaan oo qiimo naf ka badan, naf ka weyn ma jirto oo la bixiyo, in la bixiyo oo ay dhammaadaan ciidanka SNM ama in meeshaas guul laga gaaro waa loo sheegay. Su-aasha marka ugu weyn oo jawaabteeda aan hadda la haynin, lagana sii hordhici karin, wax badanna aan laga sheegi karin, waxaa weeye sida ay guul u noqon karto ama sida ay meelmar oga dhigi karaan.
Asalaamu ullahi calaykum.
Sababtu waxaa weeye horay qorshayaal noocan oo kaleeta ah way u dig way u dhig way muxuu ahay u dhigeen ciidanka SNM. Dagaallo hore bay usoo qaadeen, dagaallo qorshaysan iyo kuwa caadi ah iyo mid noocuu ahaadaba oo dagaal lagu galo, laakiin kuma aanay guuleysan. Hadda marka siduu uga bedelnaan doono weeraradii hore iyo muxuu ahay qorshayaashii hore iyo kan cusub ayaa la sugi doonaa. Lagama hordhici karo, lama saadaalin karo, laakiin waktiga ayaa muxuu ahay keeni doonaa. Weerarkan hadda aan sheegayana ma aha wax hal maalin oo la qaadayo kadibna uu dhammaanayo ma aha. Sida hadda qorshaha uu yahay, yacni dagaal maalmo soconayo, habeen iyo maalin ayuu qorshuhu yahay. Yacni hal mar inay ku nafbaxaan SSC ayay doonayaan. Haddii u suurta gasho in afartan jiha ee hadda aan kasoo hadlay inay qabsadaan iyo haddii u suuragelinba, halkan isha ku hay daawade. Intaas ayaan kusoo afmarayaa barnaamijkan. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga, daawada waxaan kaga tegayaa sidaas iyo ammaana Allah.